Daawade, waa fariin murugo leh marka aad eegto habdhaqanka ninkan uu kula dhaqmayo aabbihiisii da'da ah, maadaama gabadha uu qabo ay si aadaha ay uga xumaatay sida raashiinka uu u cunayo, maadaama tabar ay ka tahay. Bal eeg waxa ay ku dhihi doonto oo ku saabsan in odayga uu ku wado miiska lagu cunteynayo fowdo dhinaca cuntada ah. Waxa ay ku tidhi, aabbahaada halkan ka kaxay, waxa uu fowdeynayaa cuntada degganaanta aan halkan ugu cunayno. Amarkaasi ayuu qaatay oo waxa uu geeyey meel keli uu ku yahay, taa oo murugo leh. Eeg wiilka yar iyo sida uu dareenkiisa uu noqday markii tallaabadaasi aabbihiisii uu ku dhaqaaqay. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu nagu leeyahay, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Bal eeg ninkan sida uu ugu dhaqmayo aabbihiisii. Waxa uu soo fadhiisiyey meel keli uu ku yahay, isaga oo ka jawaabaya hadalka xaaskiisii oo ahaa in laga dhex wado miiska ay ku wada cunteeyaan. Wiilka yar dareenkiisii ayaanan weli waxa uu cuntamilaa waxa aabbihiisii uu ku sameeyey awowgiisa. Daawade, aan daawanno tallaabada xigta waxa ay noqon doonto. Waad u jeedaan, keligiisii ayaa meel la fadhiisiyey. Maalintii kale ay xigtay maxaa dhacay? Maalintii kale ay xigtay waxaa la isugu yeedhay mar kale miiska lagu casheeyo. Sida aad u jeedaan, cashadii waa diyaar. Wiilka yar waxa uu ku ciyaarayaa koob u eg midka awowgiisa cuntada lagu siiyo. Awowgii meeshii waxaa la fadhiisiyey keligiisi uu ku ahaa, cuntadana uu ku cunayey. Aabbihii waxa uu salaamay wiilkiisa, waxa uu weydiiyey weelkaas waxa uu u wado, balse jawaabtu waxa ay ahayd mid wanaagsan oo waxa uu ku yidhi, weelkan waxaan u sameeyey adiga iyo hooyo marka aad weynaataan inaan cunto idinku siiyo sida awowgii hadda aad ugu siinaysaan. Daawadayaal, waxaa abaal naga mudan waalidiinteenna marka ay weynaadaan, sida marka aan yareen ay noo ogaan jireen aysan nooga tagin in aan u ogaanno oo aan uga tagin. Haddii aad daawatay muuqaalkan, fadlan sheergaray.